Garoonka salaxa kubadda cagta ee degmada Howlwadaag ayaa maanta waxaa lagu qabtay xaflad ay isugu yimaadeen dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada, kuwaasi oo halkaani ku wada ciyaaraya. Xafladda ayaa lagu soo dhaweynayaa taliya ku-xigeenka degmada Howlwadaag. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmada ayaa ka hadlay ka hor intaysan furminin ciyaarta. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya soo dhaweynta taliyaha iyo sidoo kaleete ciyaarta maanta halkan lagu qabtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa dhinacayga taagan taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Howlwadaag iyo taliyaha nabadsugidda degmada Howlwadaag, Cabdixakiin iyo Cali Aadan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay horta soo dhowaada. Maanta waxaa galabta farxad weyn ii ah inaan taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Howlwadaag aan ku soo dhoweynayno laba kooxood ay halkan ku ciyaarayeen oo loo sameeyey ciyaar soo dhoweyn ah loo sameeyey. Taliyaheenna aad ayuu noogu weyn yahay. Waxaan maqalnay inuu yahay wiil sports inuu yahay. Degmada waxaa taliya ka jira ciyaal weeraa ka jirta. Waxaan jeclahay ciyaal weeradaas inaad u bedesho ciyaal sportid, inaad u bedesho, maadaama aad tahay bahda isboortiga dadka jecel aad tahay. Waxaan meeshaan u imaanay waa soo dhoweyntaas taliyaheenna aan soo dhoweynayno. Laba kooxoo culculus oo iyaga labada taliya xitaa ay ku jiraan ay ku kala dheeli doonaan meeshaan ku ciyaari doono, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa guul. Taliyahana waxaan leenahay soo dhawow, ku soo dhawow degmada Howlwadaag. Anigoo ka mas-uula u hadlaaya gudoomiyaha degmada iyo dhammaan kosolka degmada Howlwadaag iyo dadweynaha degmada Howlwadaag anoo u hadlaayo, waxaan ku leenahay soo dhawow.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Howlwadaag oo ka hadlayay munaasabadda xafladda soo dhaweynta ciyaarta taliya ku-xigeenka degmada Howlwadaag. Ismaan Xasan Mukama, warbaahinta Risaala.